150 dhibaato igu sameeyey. TikTokgayga 500,000 marayuu iga xiray. Intaasuu i dhibaataynayey, wax walbuu igu sameeyey ninkaas. Waa igu daawanayseen kulligiina, kuraas baa ku wada fadhideen except Axmed Food Cadde. Hadalka markuu intaa marayo maanta, shalay aniga sharaftayda hadduu u socday oo Basra Buufsa ay sharaftayda u socotay, sharaftayda dhulkay la gashay. Hadday u socoto maanta reerkayga inay dumisana, ma dumin karto. Aniga ninka i qaba horta sidiisaba waa libaax, libaaxna wuxuu doonuu sameeyaa oo iguma diri karto. Anu nin Absamaa oo dhaqan leh oo ogaadeena baa iqaba oo coolyahana nin ay dhinaciisa soo mari karta Basra ama hawaysan karta maa ninay hooskiisa ka baqda aniga iqaba. Laakiin labada gacmood iyo labada lugood buu ka xiran yahay, because waa fanaan shanta Soomaaliyeed u heesa. Marka Ilaahay amarkiis, annagu waxaan nahay dad social median caadi u isticmaala. Anigu comedian baa ah, social median caadi baa u isticmaalaa. Laakiin dadka fanaaniinta ah waxyaabo badan ay ka dhowrsadaan baa jira oo anugu aan ka dhowrsanay, sida hadda qabiilkayga oo kale. Anigu qabiilkayga every second baa ku faanaa, laakiinse dadku qabiilada qof fanaan intuu soo fadhiisto, inkastoo fanaaniinta Hawiye ay sameeyaan oo gabadhan haddadan fanaanada ah oo everyday ay soo saarato Sacad Habargidir inaa ahay hees ay soo saarato everyday oo fanaaniinta Hawiye official u tahay, fanaaniintu Daarad waa xishoodaan, qabiilna kuma faanaan. Ma beentayba? Calaa kulli xaal, yesterday haddii loo socday aniga sug, maya, aan dhammeeyo hadalkaygaa dhamaysana, waaba idinka degaa markaas hadla wax artaan sheega.
Maya, maya.
Calaa kulli xaal, waxaa idiin sheegayaa yesterday haddii aniga sharafkayga loo socday, dhulkaa lala galay. Qabiilkayga in la bahdila haddii loo socday, 10 sana hadday sii joogaan Majeerteen gabdhahooda la guursan mayo. Midgahay la mid yihiin maanta, midgaha bay la mid yihiin. Midgaanna waa qofkii xun oo baktiga cuna, baktiga u xalaala maanta ninka Majeerteen, because gabadhiisa inta lagu horcaayo ixii intuu dhahaa gifti loo diraa diyaarada diracyada ila xiran yihiin maanta. Ani raggii i difaaci lahaa duruucday ila xirteen. Maxaa kuu soo haray? Waxa keliya oo haray waxay tahay ragga Daaroodoo ani meesha ila saaran, ninkan Warsangeli iyo wiilkan kaleeto in adeerkayo ila saaran oo ay iskeen bari doontaan aqoonta u lahayn iyo abtigay Murtimaal. Maanta waxaa idiin sheegayaa, Ilaah baan ku dhaartay, shalay aniga sharaftaydaa loo socday, laakiin maanta xiniyihiinaa lagu ciyaarayaa, dhin dhin dhin, xiniyihiina saas loo boodbootinayaa maanta. Wax because ninka waa i caay, waa i caay, waa i caay, waa i bakti jiiday, wuu igu soo laabtay, second laabku igu soo laabtay. In adeer xiniyihiinu ku ciyaaraya, adinku diyaarada idin dul, adinku hadal idinka raadinaya. Ani ima doonayo this time, I'm sorry, uma jawaabi karo this time. Aniga ima rabo, adinku idin raadinaya, waana idinka baxay hadal.
Abaan hal kelmad baa oranaya.
Midda labaadaan ku weydiinaya waxay tahay diin gaal iyo diin Muslim xeerka aniga i qabanayo aan qaban waayo Daahir Calis oo reerkiisana ay ku garab istaageen. Horta waa adaan kaa raba awal, adaan ku weydiinaa. Labo, waxaan ku weydiinayaayoo kale, fiiri.
Maanaa weydiinaysaa?
Ninkan ma dhegeyso, may ninkaanaan weydiinaya, waxaan weydiinaya magaciisa yarkaan kor saaran, magaciisa muxuu ah? Baan weydiinaya.
Amar dambe, amar dambe, amar dambe.
Midda labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, horta waa social media, dhaqan baad ka sheekaysay. Social media dhaqan ka shaqeeya iyo diin ka shaqeysa iyo madhab ka shaqeeya midna ma jiro. Xeer cid qabatana haba yaraatee ma jiro. Social media ka hadlay, de social media ka hadlay. Dhaqanka adigu aad taqaana meeshan lalama yimaado. Buugga dhaqanka iyo shaatiga dhaqanka waa lasoo dhigtaa, kan diinta waa lasoo dhigtaa 24-ka saac. Aniga fiiri, Daahir Calasow ninka waxaan ahaa inta meel la fuulay maalin dhan laygu haystay. Wallaahi waa kana in adeerkay Axmed Food Caddaa wuxuu yidhi seed u aamustay. Ilaah baan ku dhaartay, hadal anigu aan ku hadlaan waayo. Caawa anigoo meeshaa ka hadlaya ayaan hortiinna waxaan ka leeyahay, ama hay dhegaystaan ama yaysan i dhegaysanin, generaalku u weynaa tuu ka dhintay baa inta baxday u tagtay Museveniyo si ay kula seexatay. Ilaa hadda la isweydiiya saacaddaas. Haddaan caayaya, justi baan caayaya, iska daayo. Waxa weysaanaya ahaydii betre ka dhaa ma waxay ka Nicimo Joodar bay dhaaftaa naagtaad sheegaysa.
Okay, caaqilka hal su'aal. Caaqil, hal su'aal. Caaqil, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, caaqil, hal su'aal.
Waa weydiin kartaa.
Okay, ma waxaan ku jiraynaa marka miidiyuhu ilaa waxa weeye maanta waxaan ku jiraynaa heblaayo ha la caayo, siilkeeda ha laga sheekeeyo, futa waa la wasay, war gabar waa la wasaa. Maanta dhan waxaan ka sheekaynaynaa oo dhaqankeenna Soomaaliyeed ku bedelaynaa annagoo aqoontii iyo mustaqbalkii iyo dhallinyaradii. Ma waxaanu ka sheekaynaynaa gabar baa la wasay, hablaa la wasay? Ma waanan la oran karin warkii ninka gabadha caayay ha la qabto, reerku doono ha ahaadee, hawsha miidiyaha ha la wato? Hadda ma waxaad leedahay meeshaan diini kama jidho, dhaqan kama jiro, heblaayo waa la wasay, futaa laga wasay, war gabar
Kelmad baa ku oranaya inaade hadalku waa inuu wareegayaa.
Ina adeer haye.
May maqlay?
Si fiican axafo caddow, anugu kumaan taageerin adiga kumaan taageerin, adiga kumaan taageerin inaad gabar caydo shakhsiyan. Waxaan kugu taageer hay.
Fikrad hadda ka hor
Fiiri, dhegayso, fiiri Axmed Fuuc, wallaahi baana maalin dambe la soo qorayn gabdhaha MJ free. Ilaahu haddii la soo qoro intaan noolahay oo carabkaygaas uu qoyan yaho dhaqaaqayo, iimaanka irsaaqada iga qaad. Ilaahu iimaanka irsaaqada iga qaad.
Afaan afkaaga af kale kaa celina waa alla kaa goo. Ilaahay baa iga jaraa.
Si Axmed, Axmed si Caaqil Axmed si Axmed si hada.
Wax yar Axmed si, Axmed baa u baahnaa, Axmed si, Axmed oo dhammaysanaya.
Horta waxa weeye, anigu abwaanka waa abwaankaygii. Inta hadda aan idhi ee dambe oo tala ah ayuu hadda ka hor yidhi, laakiin wuxuu yidhi garayga darada ku garab taagnahay oo hadalkiisa waa ka araartay. Mar walba aniga abwaanku cadaabta hadduu gelaya waa la gelayaa, inkastoo daaroodana waa la gelayaa. Taladuna waa waxa weeye, waxaynu dheernahay dadkan oo talo waa isiinaa. Balse haddii waxa weeye aad caqliyad hadda ka hor aan soo dhiirdhiriyey oo anigu aan arkay oo ahayd warheedhe, kuweennuna oo yimaayaan kuwooduna.
Kuu sheegaya.
Waaba kula yahayba.
Hadda labadiina waa saxsantihiin gabdho, labadiina Cumar Maxamuud aad tihiin ka dhaca.
Waa ogahay maya in adeer waxaan ka wadaa fiiri fiiri, horta ay dhegayso, Dhulbahantaa nagu kacsanaa. Waxay dhaheen Majeerteen raggooda gabdhahooda xataa ma difaaci karaan. Okay, Ogaadeen baa nagu kacay hadda ka hor, sidaasoo kale dheheen. Walaale, miyaysan muuqan? Miyaysan muuqan? Meeya raggeeni?
Kayse wiil Daarood weeye, wiil Harti weeye. Shalay wuu caayay Nicimo Joker, waad agtiisa Daahir Calasow erayadu isticmaalay, Kayso baa isticmaalayay oo kugu soo noqonaya. Maanta dadka iska kaagadaya inay kula jiraan baa berri gabadhaada kugu caayayo. War boogtaan ma jartaan, wax qof aanan ahayn kama damqanayo. Anaa ku dhahay iyo dadka inta in xalaal ah oo soo raacda, inta kaletana banaanka laga daawanaya. Runta kuu sheegaya, ma jiraa maanta qof naftiisa intuu u huray Daahir Calasow si turus ugu bareedi karo dadka ka damqanaya weye? Ma jira qof hantidiisa dhan ku baabi'in karo Daahir Calasow sida meel loo mariyo? War shaashad la soo koro iyo qof la caayo wax bullshit baa u arkaa, waxaas wax laga qaban kara ma ahan. War waxaa loo baahan yahay dhiiggaaga iyo dheecaankaaga iyo hantidaada ma u heli kartaa inaad dadkaaga difaacato? Dadka maanta kule walaalkaaba ahay baa berri markii ay wax yar isqabtaan kugu soo kala firaynayo. Kayse anagu intaan garab taagnayn hantidayna annaga aan ku dhimanay. Meeqa aniga kula hadlaya, how many lacag aniga aan ku dhimiya, how many game aniga u ciyaaray? Maalin horeto wuu caayay Nicimo Joker buu caayay, kabtanka buu ku caayay. Maalin walbaba Daaroodka naftikooda dadka ku xiga ayaa ku caayayo. Soo kuma ma fahmin? Maalin walbaba anaga inaan isku soo dhex noqono, Daaroodka isku soo dhex noqono, Majeerteen isku soo dhex noqo, uu asaga u bareero ee heer u gaarto. Majeerteen iska daayay, Maxamuud Salamaan iska daa, Cumar Maxamuud Fee Faarax Shirwac inuu kala guro u dhaa laftaan iyo laftaan baa la jira. Annaga soo nagama ayaga horto Hawiyaha waa ujeedaa, gabdhahooda iyo raggooda hal meel bay kasoo wada jeesadeen. Annagu maxaan isu kala gurnaa? Waay raggeena uga laalaabnaa mise dumarkeena u difaaci la'nahay? Doqomay soomanin annaga.
Sax walaahi.
It's kind of okay. Waa aniga waa xanaaqsana, waa idinka dugaa.
Abaay harti kuwii nala joog walaahi dhiiggii, maasha Allah, maasha Allah. Abaay waa carartay. Warar murtimaal soo laabas.
Ya.
Kaalay darshadan kusoo garaacay dheheen.
Ma fahant? Waxa u ciil cuntay waa Majeerteen, waana run. Ilma adeerteed baa bartaa dhigay. Ma fahant? Nin xunoo candho weyn oo welitusina ah oo caawa alle wuxuu yahay aan la aqoonin inay gabadhayada bureeqada ah ee u ciishooto, nimanka Majeerteen baa halkaas gaarsiiyey. Soo maada fahminin? Majeerteenow, googarada xirta anaa idiin soo gadaya, rajabeetooyin iyo kastuumooyin waan idii keenaya. Xirta nacalaa idin dhale. Mac salaamana. Nacalada nacaladu.
Waan u istaageen inaad hadda ninkan ka dhigay caaqil ahaa.
Abay, Puntland Abay, waxa wadid naga daaday, adigana waad ka dardaraysaa waxyaalahan oo kaleeto waa wax waa Daran tahay abay.
Kama dardarayo.
Fiiri, Ma Jarteen raggooda faraha ka qaad. Anaa ku dhahay waxyaalahaad wadid wax fiican ma ahan. Idhigeyso.
Ha, inaad way hadleen, wayna diyaar bayna u yihiin dagaal, diyaar bay u yihiin. Haddana waa soo wada jeesaday.
Ma wanaagsano qof in loo qoys dhan oo qabiil intaasoo milyan oo qof ka kooban raggooda in loo gafo waa wax aad iyo aad u foolxun. Marka gabdhaha Ma Jeerteen oo intay soo koraan raggooda caaya, waxaan leeyahay berri ka maalin saas baa raggiina loo caaya, mana kaftami karaan. Marka idinkoo le gabadha walaashiin oo la dulminaya difaac, raggiina ha u gafina, waa istubidnimo iyo dhiig xun baa. Abaayo, sug, waa hadashay, anigaa hadlay. Abaayo, war sug, sug, sug. Arta in adeerow Murtimaalow, waxaa la yidhi lax walbaba meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Aniga oo weligay dad Soomaali oo mujtamac soo dhexgelin, arrinta Nicimo Joker iyo Sharma Boy waa waxa aniga maanta aan maalin walba intaa meel usoo koro aan dhaho qabyaaliista ahay oo dee aniga caadi u bareertay. Waxay ahayd qadiyadda maanta aniga i haysa Daahir Calasow baa igu dhaliyey. Arrinta Sharma Boy iyo Nicimo Joker bayna ahayd waxa aniga intaan ka dhidhiyey Aan maalin walbo meeshaan u dhex taaganahay dadkaygana aan u difaaco, Majeerteenimana aan u difaaco. Dad badan oo dhalinyaro maanta social media ku jirto arrintaas ka dhidhiyaday baa maanta meeshan joogto. Marka in annaga inta isku soo dhex noqono, ninkaas wuxuu rabo oo annaga uu naga helo oo dadkeena intuu isku diro, annaga intaan isku soo jeedsano, raggeenina aan cayno, dumarkeenina aan cayno, dee wuxuu raadinaya weeye. Marka aniga dooni maayo in aan arko rag Majeertoona la caayo iyo Daarooda la caayna, dhiignimo iyo baranbaraan oo arkaa. Waxaasna wuxuu uu raadinaya weeye inuu dadka isku diro. Waan arkay maalin walba heer wuxuu gaaray inuu dhaho Cumar Maxamuud reer Mahad baan taageeraa iyo reer Cabdi Ciisaan taageeraa iyo reer Xirsi baan necbahay, iyo aan arkay inaan annaga qolo intaan isku soo furfurano heer annaga qabi social media lacagtay nagu qaadato. Aniga personally, wallaahi bilaa hayadaan leeyahay, anaa intaa iibiyo Daahir Calasow meeshan ha laga saaro, ha nagala wado. Aniga haddii kaleta meeshuu jooga ha la ii sheego, anaa dad usoo diray. Nacla aabiin ku yaale, habeen walbaba naagta xumeeda hadday meesha saarnayda dhehayseen ragga yee xalees. War habeen walbaa nala caaya annaga, soo ma fahmin? Annaga isku soo noqono, annaga is eedno, annaga qabiil qabiil isu qabsano, raggeeni baa caynaa, dumarkeeni caynaa, ayagana way iswada wataan. Annagaa baranbara ah, sababto ah dumarkeeni buu caaya, raggii baa diiday inay ka hadlaan, raggeeni buu aflagaadeynaya, dumarkii baa dhahay annaga raggeena nama difaacan, raggeenaa saana, raggeenaa saana. Hadda waan daawanayay markay comment sectiongan inta la dhaho nimanka Majeerteenkaasaane, nimanka Majeerteenkaasaane, waa bullshit weeye. Ragga Majeerteenka waa hadal yar iyo howl badan. Waxaan ogahay shakhsiyan dad gadaal Daahir Calasow si qaas ahaan u raadsanaya oo reer Mahada oo walaalahay ah oo meel alle meeshay tagaan maalin walbaba Daahir Calasow raadsanaya oo taleefanada iska waca. Anaa personally aqaano. Marka haddii qof walka uu social media intuu soo fadhiisanin oo maalin walbaba iska soo hindhisin, ma ahan inaysan arrintan qof kasta uu raalli ka yahay, ma ahan. Do you understand what I'm saying? Marka gabdhahan meelahan intay iska soo hindhisaan, war waxa looma baahno. Annaga waxaa loo baahan yahay inaan hal meel iska soo jeedsano. Nicimo Joker waxa ku dhacaya maalin kasta waa u jeednaa, waan ka damqanaynaa. Aniga ninkaas wuxuu samaynayo way u ahaata, sababtoo annagu naga arkay. Yaan la dhihin waxaan Daarood weeye, Majeerteen wey iyo kan wey iyo kuus wey. Nicimo Joker wuu ka bilaabay, maantana gabdho kaleto anigu isoo caayay, SJ buu caayay. Annagu fikiradeena meeshaan ma soo dhigno, social media geeban baa ciyaarnaa. Maanta qof alla qofka uu Daarood meeshuu ka dhex arko wuu caaya, soo ma fahmin? Marka aniga naagahan Majeerteen oo baastiriinta ah oo meesha intay soo koraan ragga Majeerteen caayayo, adeerow, adna naftirkaaga qolkaaga yaa loo isticmaalin qoys dhan in lagu dulmiyo, intaasoo milyan oo qof lagu dulmiyo. Gabadha Nicimo Joker annagaa naga dhalatay, annagaa ka gugubanayno, yaa nala sii dulminin. Annaga hadda gabdhahan yaa dulman, raggeenana yaa lagu darin. Waxaan bullshit baan u arkaa aniga, waana kaa digayaa in adeer.
Dhegayso, ha degine, dhegayso, harti kuweyn ha degine, maqal. May maqashaa? Harti kuweyn, may maqashaa? Ayadaan inaad horta baastirin ma nihin. Horta ereyga baastar erey qaldan waay, may fahante?
Adiga kaama hadlin abay, dad badan baa inta meesha soo koreen hoos baa laga caayay.
Waa
Aniga hal mar comment section aamusiye aniga hadda hoos inta laga caayayo.
In adeer is dhegaysana, haddee dhegayso in adeer, waxaan wax hadda soo bilaabma ma ahan. Ani waxaan u leeyahay nimanka Majeerteen, ani Majeerteen aabahay baa ka mid ah, walaalahay baa ka mid ah, ma fahante? Kama wado inta uselesska oo social media isticmaashaan sheegaya. Waxaan u leeyahay waxay tahay sababteeda ah marka aniga nin Majeerteena uu intuu qolkiisa nin dameero ay dhala ah intuu soo saaro, uu maxaan ku rahdaa wuxuu rabo uu ku hadlo, uu weliba uu nagu markhaati.